Waxaa hakad ku yimid duulimaadkii diyaaradaha maanta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya rakaabkii u kala safri lahaa. Shacabka ku nool magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo labada magaalo u safri lahaa ayaa marka ay tageen garoonka diyaaradaha magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa mar qura lagu wargeliyey inuu baaqdeen dhammaan diyaaradihii aadi lahaa labadan magaalo. Dad badan oo safar ah ayaa ku kala xiiran magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonada Aadan Cadde iyo sidoo kale Shaati Guduud, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay garoonada naga soo gaarayo. Dadka ku sugan garoonada Shaati Guduud iyo sidoo kale Aadan Cadde ee u kala safrayay Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen aan lagu wargelin xalay ilaa saakay in duulimaadka uu baaqday. Hase yeeshee markii saakay ay tageen garoonka diyaaradaha lagu wargeliyey in uu dib u dhacay ama aysan jirin maanta duulimaadkii u safri lahaa magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in hakad la geliyo duulimaadka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho, waxaana maalin walba aadi jiray diyaarado fara badan oo magaalada Baydhabo shacab iyo sidoo kale madax siday, kuwaas oo dhammaantood ka degi jiray garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka musaafurka ee ku kala xiiran magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho garoonadooda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, iyagoo dhibaatooyin fara badan oo baaritaano iyo sidoo kale waqti badan uu ka lumay in lagu wargeliyo in duulimaadkii diyaaradihii ay raaci lahaayeen maanta uu hakad ku yimaado. Si dhaba loo moogo arrinta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadka Muqdisho iyo Baydhabo, hase yeeshee arrintan waxaa lala xiriirinayaa xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay laga filayay inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo dhameeyo xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si arrintaasi xal rasmi ah loo gaaro. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka baaqday safarkii uu ku togi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaas waxay dhalisay in maanta hakad la geliyo duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho rakaabkii iskaga kala gudbi lahaa maanta. Waxaana arrintan walaac xoog ugu muujiyey shacabka ku nool ama sidoo kale shacabka u kala safrayay labadan magaalo oo ay qaarkood ay sheegeen inay wataan caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeela oo xanuunsan. Haddaba wixii warar kusoo kordho hakadka ku yimid duulimaadkii diyaaradaha waxaad ku daawan doontaan wararkan ee barnaamijyadana dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.